Rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta oo halka maanta taariikhdu tahay 23-kii bishii 10aad 2016-ka, waxaan halkan maanta shirka jaraa'id runtii aan ku cayinaa, maadaama aad ogeedeen in muddooyinkii ugu dambeysay xisbigu khilaaf jiray, maxkamadduna ay go'aamisay oo ay qoraal ka soo saartay, go'aamo ka soo saartay 25-ka bishii sagaalaad in lagu soo magaranaysaa la qabto shirweyne aan caadi ahayn oo lagu soo afjaro muxuu ahaye khilaafka xisbiga ka dhex taagnaa. Horta ugu horreyn dee carab iyo labadii islaam ayaa isku dhawa, dee runtii way isqaniinaan dadkuna runtii markay dee meel wada joogaan runtii waxbaa waa kala taban karaa, laakiin wixii la kala taban waxaa fiican dee in habka sharciga muxuu garanaysaa qaranka iyo dee xisbigu yaalla in lagu kala baxo. Marka maadaama maxkamaddu ay go'aan soo saartay 25-ka bishii sagaalaad, go'aamadeedana ay ka mid ahaayeen qodobka shanaad oo kale inay maxkamaddu xukuntay in xisbigu UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo dhan 60 cisho, 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabaysay 25-kii bisha. Maadaama waktiguna isgurayo, hadda muddo bil ku dhowda ay tagtay, bil 32 cishana ay harsan yihiin, arrintana loo baahan yahay in muxuu ahay dee maadaama doorashooyin lagu soo fool leeyihiin dee xisbigu uu go'aan ka qaato. Waxaan maanta halkan aan ku cayimaynaa, insha Allah billahi kariim, in 2da bisha 11aad shirweynaha aan caadiga ahayn ee insha Allah la qaban doono. Sidoo kale xukunka maxkamadda waxaa ku jirtay in labadii garab ay tahay midba shan xubnood soo magacaabo oo qabanqaabiya, si wada jira wada qabanqaabiya shirweynaha aan caadi ahayn. Taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 3deedii, Mujaahid Cali Gurey oo runtii garabka Jamaal ka mid ahaa wuxuu isagu soo magacaabay shantii xubnood ee uga qaybgeliyey heshiiska. Go'aanka maxkamadduna waxay ahayd iyada oo muxuu ahaye tix raacaysa heshiiskii hore xisbiga iyo garabkii Jamaal Cali Xuseen wada galeen inay soo magacaabaan muxuu ahaayey labada garabba iyo shan xubnood soo magacaabaan. Shantaa Cali Guri soo magacaabay afar ka mida waxay ahaayeen garabkii muxuu ahaayey Jamaale inuu ka soo baxay. Hal xubin baa ku jirta, Xuseen Xasan Ibn Axlah, wuxuu ka mid ahaa xisbiga UCID buu ka mid ahaa. Marka maadaama dee go'aamadii maxkamadda ay qasab tahay in la fuliyo, guddoomiyuhu wuxuu isaguna garabkiisii wuxuu magacaabay shan xubnood oo uga qayb gelaya oo qabanqaabinaya shirweynaha aan caadi ahayn. Shantaa xubnood ee guddoomiye isagana muxuu ahay garab guddoomiyaha, iyaguna waxay kala yihiin Maxamuud Cali Jiir, Maxamed Xasan Khayr Baashe, Cabdiraxmaan maxaan jeedaa Shabaash, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiqani Salaf, Cumar Daahir Cilmi. Shantana guddoomiyaha ayaa magacaabay. Markaa guud ahaan waxay isku noqonayaan muxuu ahaye 10 xubnood. Sidoo kale xubinta Xuseen Xasan Badmaax, maadaama garabkii hore xisbiga ka tirsanaa ee aanu ahayn garabkii uu ka soo wareegay, isagana waxaan ka codsanaa inay soo bedeshaan oo qofkii ay ku soo bedeleen garabkooda garabka Uduba berigii hore heshiiska la galo ka yimaado. Insha Allah waxaan rajeyn doonaana inaan muxuu ahaay warqad formal kolley waa loo qoray. Markaa kolley waxaan rajeynaa insha Allah khilaafkii dheeraa xisbiga de inay halka ku soo gabagabaysi doonto. Ergooyinkii iyo golihii dhexena waxaan runtii ku baraarujinaynaa inay muddadaa ay ku soo diyaargaroobaan ay yimaadaan. Guddi qabanqaabanna waxaan faraynaa inay si wada jir ah oo midnimada xisbiga iyo wadajirka xisbiga iyagoo eegayo ka talinaya inay si wanaagsan oo hufan u soo qabanqaabiyaan, shir wanaagsan oo qurux badanna inoo dhaco. Wixii khilaafi taagan insha Allah wadahadal ku dhamaysano. Bisbillahi tawfiiq, assalaamu calaykum. Waxa weeyaan heshiis, xisbiga heshiis buu la galay garabkii oo 2012kii, waad ka wada dharagsantihiin. Maxkamadduna waxay markaa heshiiskaa waxaa ka mid ahaa qodobo ka mid ah in labada garab, garabkii Udube ka soo baxay xisbiga iyo xisbiga soo galay iyo xisbigii hore, inay guddi qabanqaabo ay wada qabanqaabiyaan. Maxkamadan iyadoo heshiiskaa laftigiisa qodob ka mida ka duulaysa ayay tiri labadii garab ha soo magacaabaan laba guddi oo markaa qabanqaabay shirkii oo labadii dhinac ka kala imanaya. Marka Xuseen de markaa wuxuu ahaa xisbiga UCID buu ahaa, iminkana uu yahay garabka xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Marka xisbiga maadaama xisbi garabkii UCID ka mid ahaa, dee isaga sharciyan de uma bannaa inay garab Uduba nagu soo biireen, mu ahayn xisbigu ka sii tirsanaayo, dee inay garab Xubin kaloo garabkoodii in markaa iyaguna ay keenaan.
Naasir,
Xogay, marka ma waxay noqonaysaa, xogay, haddii su'aal mid weydiiyo, ma waxay noqonaysaa markaa inaydan ogoleen xubin cusub oo Jamaal kusoo darsado aan Udub ka tirsanayn diidantii?
Mee garabkii Jamaal shantiisa xubnood ka yimaadeen waa laga
Waxaan ku weydiinayaa, shan xubnood iyo shan xubnood baa la yidhaha soo magacaabo, waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo xoghaye. Haddii ay ku heshiin waayaan oo labadii garabna ay halkii kala taagnaan, shanta xubnood shanta xubnood hal dheeri ma laha, maxaa say u soconaysaa hawsha?
Go'aan kaloo maxkamada ah baa yaalo, waxaana noqon doona hogaanka xisbiga wixii laga soo khilaafo.
Waata Naasir, waxaan jecelahay dadka inaad ka siiso faahfaahin dheeraad ah. Golahan dhexe ee wax dooranaya waa golo noociya? Ma kuwo cusubba mise waa kuwii hore cud?
Maxkamadda taa go'aamisay. Golaha dhexe iyo ergada shirweynaha imanaysaaba waa ergadii 2012 shirweynihii saddexaad xisbiga fadhiday. Golaha dhexena waa golihii dhexe lagu doortay shirweynihii saddexaad ee xisbiga 2012.